Waa iga ogaysi.
Maxaa ka wada hadashay?
War nin baanu leenahay, ninkaa waraysa. Ilaahay waraysa. War dee raalli hada.
Gudoomiye, miyaan la odhan karin maadaamay hore ula kulmeen saddexda xisbi qaran, iminkana idinka idinla kulmeen, doorashadii waxaa gelaya saddexda xisbi qarane hore? Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta kulan ku yeeshay ururada siyaasadda Somaliland iyo sidoo kale guddida doorashooyinka qaranka Somaliland. Kulankaasi oo warbaahinta dubajoog ka ahayd, markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, siyaasi Cismaan Maxamed Badmaax, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankaasi uu ka koobnaa.
Nimankaasoo aanu maanta kulinkii ugu horreeyey wada qaadannay, isbarashay ahayd iyo in aanu nahay niman jid dheer wada maraya oo wada shaqaynaya. Waxaan halkan ka caddaynayaa inay ahayd uun inaannu ka wada hadallo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Halkaasi cad baan u sheegayaa, waxaannu nimankaa markaannu isu nimi aanu si ballaadhan aanu u jeexjeexnay una articulate garaynay inaannu ka wada hadallo sidii diiwaangelintaasi ugu qabsoomi lahayd habka ugu fiican, habka ugu hufan, habka ugu hannaan wanaagsan. Nimankaa markaan Ilaahay la hortago, waxaannu kala kulannay inay ahaayeen niman iyagoo muddo kooban iminka ay jireen oo la magacaabay, haddana karti badan iyo hawl badan soo ay ka muuqatay, hawl wanaagsanna qabtay. Runtii saddex weji ayay noo sheegeen inay dhammaystireen. Waxay dhammaystireen hannaankii diiwaangelinta oo ah in goobaha lixda gobol mar keliya ay ka dhacaysa diiwaangelintu. Diyaargarow ayaa ka muuqday oo ay diyaargareeyeen waxa la yaala wixii technology ama logistics ay u baahnaayeen. Jadwalkii ayay iyaguna diyaargaroobeen oo laba phase u dhammeeyeen oo 15 iyo 15-a, goobihiina u kala qaybiyeen. Marka waxa weeye wax allayaalo wax kaloonu ka hadalnay ma ay jirin aan ahayn in diiwaangelin loo dareero. Waxaanu kala hadalnay inay ka qayb qaataan wacyigelinta diiwaangelinta. Waxyaa badan baanu kala hadalnay, jawaabo wayna siiyeen. Marka waxa weeye de waxaan rajaynaynaa inaanu nimanka wada shaqayn wanaagsan. Waxaanu lagu booriyey oo guddoomiyaashu sheegeen inay si hufan oo cadaalada oo dhexa ka filayaan in ay processka ama jidkaa aynu marayno ay ugu dhaqmi doonaan. Waanay ka garnaqsadeen, waanay u garaabeen. Marka waxa aan ku soo koobayaa miidiyaha dhammaan, waxa keliya laga hadlay waxa weeye diiwaangelinta codbixiyaasha muwaadiniinta Somaliland. Waxaanu ku baaqaynaa, annaguna si gaaraan ula hadli doonaa, muwaadiniintu inay xaq leeyihiin distoria inay codeeyaan, kaadhar qaataan doorashooyinka. Markaa inay kaadharkii u diyaar garoobaan. Waxaa la bilaabayaa Disembar 28-keeda. Sidaa weeye, intaasaan idin leeyahay. May, abadan, waxaasi wax kama jiraan weeye, lagama hadal fayskaa, laysulama gaadhin. Waxaanu ka hadalnay diiwaangelintan inagu soo foodle. Waxay ooda dhacmay siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa.
Waayo guddoomiye, miyaan la odhan karin maadaamay hore ula kulmeen saddexda xisbi qaran, iminkana idinka idinla kulmeen, doorashadii waxaa gelaya saddexda xisbi qarane hore?
May, adeer, taa sharci baa ka yaalla, dastuurka akhriya, xeer 14 akhriya, taa ku dheeraan maayo. Waxaa la keliyan ku celinaya laga wada hadlay waa diiwaangelinta.